Ceeb kale iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Villa Soomaaliya ayaa leexsatay malaayiin dollar oo loogu talagalay saddex maamul goboleed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana xilalkooda ama kursigooda ka iibsaday saddexdan maamul goboleed. Lacago malaayiin dollara ayuuna ka qaatay si ay iyagu u noqdaan musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedyadaasi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa lacagta rasmiga ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaatay maamul goboleedyadan, iyo sidoo kale maamul goboleedyadan oo khiyaano lagu sameeyey ama damaanad rasmi ah aan loo siinin inay noqon doonaan musharaxiinta xisbiga JSP ee dowlad goboleedyada. Waan kula wadaagi doonaa haddaba magacyada saddexdaasi dowlad goboleed, lacagaha Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka qaatay iyo khiyaanada lagu sameeyey dowlad goboleedyadaasi. Sidoo kale maamulka cusub ee Waqooyi Bari waxaa laga jartay miisaaniyad loogu talagalay oo baanka adduunka ay bixinayeen. Sidoo kale Puntland iyo Jubbaland iyagu lacagahooda Bangiga Adduunka si rasmi ah ayay u siiyeen oo Villa Soomaaliya nus dollar kama qaadan. Labadaas maamul goboleed waa Puntland iyo Jubbaland. Waan kula wadaagi doonaa iyadana warbixin iyo faahfaahin ku saabsan. Soo dhawaada. Sida u aragtaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo isagoo mudaxileedkiisa dhammaad uu marayo in haddana malaayiin dollar uu ka qaatay maamul goboleedyada qaarkood? Sidoo kale waxaad ogaataa in lacagahan maamul goboleedyada laga qaatay madaxweynaha uu doonayo inuu ku bixiyo doorashooyinka golaha deegaanka, sababtoo ah dowladda federaalka dhaqaale la'aan baahsan ayaa soo wajahday. Ma beesha caalamka ayaana dhaqaalo badan ka jaratay dowladda federaalka, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu diiday inuu doorashada dhexda soo dhigo, isla markaana mucaaradkiisa uu la heshiiyo. Dhinaca kalena beesha caalamka iyo dalalka waaweyn ee Soomaaliya daneeya dhaqaalihii ayay ka jarteen dowladda federaalka. Taas waxay keentay marka in Madaxweyne Xasan Sheekh uu maamul goboleedyadan lacaga malaayiin dollar ah ka qaato. Soo dhawaada, warbixin guud oo arrintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa iyo ceeb arrintan ka dhalan karta. Haddii aan gudagelno faahfaahinteenna, ceeb kale ayaa ku habsatay Villa Soomaaliya. Malaayiin dollar ayayna leexsatay Villa Soomaaliya, malaayiintaasoo dollar oo loogu talagalay madaxda maamul goboleedyada qaarkood. Sida xogaa hadda aan ku helayno, malaayiintan dollar wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u leexiyey guddiga doorashooyinka, oo waxaa la rabaa in doorashada golaha deegaanka lagu qabto. Tan kale, afar jeer oo hore ayaad aragteen in doorashada golaha deegaanka dib loo dhigay, marba balan la qabanayey, la baajinayey, la qabanayey, la baajinayey. Ujeedka ugu weyn mataqaanaa ee dib loogu dhigayay waa in dhaqaalo loo waayey doorashadaas. Guddiga doorashooyinkana afkay furteen oo waxay sheegeen inay sagxadda joogaan oo aanay dhaqaale haynin. Beesha caalamka iyo wadamada kale ee daneeya Soomaaliya ayaa dhaqaalihii ka jartay Villa Soomaaliya, oo waxay u sababeeyeen in khilaafaad doorasho uu jiro. Madaxweyne Xasan Sheekhna lacagaha uu rabay in lagu siiyo doorashada uu dabcan isaga si gaara u qaadanayo, ama doorashada hal dhinac ay tahay, taasina aanay dhaqaale ku bixin karin wadamadan beesha caalamka. Tan kale, dhaqaalihii iyo lacagihii laga sameeyey dhulalka ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn meesha ay aadeen, oo waxay u muuqataa in lacagahaasi jeebab gaara lagu ritay ama akoono gaara lagu shubtay, ama in ay deeqi weysay oo guddiga doorashooyinka ay lacagtaas ku filnaan weysay. Laakiin tan dambe uma badna, sababtoo ah guddiga doorashooyinka lacagta ku baxaysa iyo lacagta dhulka dabcan farqi weyna u dhexeeya, oo lacagta dhulalka aaday u badan yihiin. Warbixino soo baxay ayaa sheegaya eedeymo la xiriira in dowladda federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay leexsatay dhaqaalo loogu talagalay kabista miisaaniyadda dowlad goboleedyada si loogu daboolo baahiyaha maaliyadeed ee dowladda dhexe. Ilo wareedyo ayaa tilmaamaya in Madaxweyne Xasan uu heshiis la gaaray madaxda dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, kaas oo dhigaya in qayb ka mida qoondada Bangiga Adduunka loo weeciyo dhanka dowladda dhexe. Sida ay xaqiijinayaan ilo wareedyo la hadlay warbaahinta, madaxweynaha ayaa kulamo la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Wadahadalladan ayaa diiradda lagu saaray codsi ahaa in maamul kasta uu bixiyo lacag dhan $1 milyan. Gorgortanka ayaa markii hore hakad galay ka hor safarkii madaxweynaha ee magaalada Dooxa, iyadoo madaxda maamuladu ay markaas miiska soo saareen 500,000 oo keliya, balse markii dambe heshiis buuxa ayaa la gaaray markii uu madaxweynaha soo laabtay, kaas oo lagu aqbalay bixinta halkii milyan ee la isku haysay. Heshiiskan ayaa kusoo beegmaya xilli ay jirto hubanti la'aan siyaasadeed oo haysata saddexda hogaamiye, kuwaas oo dhammaantood mudaxileedkoodii dastuuriga ahaa uu dhammaaday.
Ilwareedyo ayaa ku eedeynaya in beddelka lacagtan madaxweynuhu uu bixiyey damaanad afka ah oo ah inaan wax doorashooyin ah laga qaban doonin deegaanadooda hadda la joogo, taas oo la macno ah in mudaxiloodkooda loo kordhiyey ilaa horaanta sanadka soo socda ee 2026-ka. Yacni maamul goboleedyadan xilalkooda ayay iibsadeen. Hase yeeshee, wararku waxay sheegayaan in madaxweynuhu uu ka gaabsaday inuu bixiyo ballanqaad qoran, isagoo dhanka kalena si hoose u diyaarsanaya musharaxiin kale oo taabacsan isbahaysiga Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka haddii xaaladdu isbeddesho. Hanaanka lacagaha loo wareejiyey ayaa la sheegay inuu maray nidaam gaara. Wasaaradda Maaliyadda ee federaalka ayaa marka hore lacagta kaalmada Bangiga Adduunka oo dhammaystiran u marisay maamulada, iyadoo sii marinaysa Bangiga Dhexe. Intaas kadib, wasaaradaha maaliyadda ee saddexda maamul ayaa fuliyey heshiiska, iyagoo min $1 milyan dib u soo celiyey kuna bixiyey labo dufcadood. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si hoose u qiray in duruufo dhaqaale ay sabab u yihiin go'aankan, iyadoo ay yaraatay kaalmadii miisaaniyadeed ee ka imaan jirtay Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub. Ayaa xukuumaddu waxay wajahday firaaq dhaqaale oo ku aadan mashaariicda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Muqdisho. Kadib markii la sheegay in la helay lacagtaas gaaraysa 3-da milyan, madaxweynaha ayaa booqday guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka si uu u faro inay dardargeliyaan doorashooyinka qorshaysan, isagoo u xaqiijiyey in qarashaadkii dhimanaa la daboolay. Waxaa xusid mudan in maamulada Puntland iyo Jubbaland oo ka madax bannaan saamaynta tooska ah ee Villa Soomaaliya ay si buuxda u heleen qoondadii kaalmada Bangiga Adduunka. Dadka falanqeeya arrimahan ayaa ka digaya in eedeymahan haddii ay dhab noqdaan ay halis gelin karaan barnaamijka dib u habaynta maaliyadda Soomaaliya. Weecinta dhaqaalaha loogu talagalay xasilinta gobolada ayaa wiiqi karta kalsoonida deeqbixiyaasha, islamarkaana dhaawici karta aaminaadda lagu qabo nidaamka federaalka. Haddaba adiga maxay kula tahay? Aragtidaada nala wadaag. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu wajahayo dhaqaalo la'aan baahsan, maadaama wadamada beesha caalamka ay hadda waqti ku bixinayaan in Soomaaliya doorasho heshiis lagu yahay ay ka dhacdo. Adiga haddii aad daawatay ama dhammaadkaad nala soo gaartay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada xor ayaad u tahay, commentiga nagula wadaag, muuqaalkana noo share garay.
Dhammaan mas-uuliyiinta degmada iyo bahda saxaafadda waa salaamantiin iyo dadweynaha intaba. Alxamdulilah, ilaaha mahad leh. Maantay waxaan qaatay kaarkaygii aan ku cod dhiibo lahaa maalinta maaragtay codbixinta. Bilooyin ka hor halkan aan iska diiwaan geliyey degmadan, shahaadadii maaragtay diiwaangelinta aan ku qaatay. Maantana waxaan qaatay kaarkii aan codka ku sii lahaa muwaadinka ama xisbiga aan rabo inaan codkayga siiyo. Ilaaha mahadle, marxalad dheer oo kala duwan ayuu soo maray kaarkan inuu halkan aan qaato. Hal step ayaa noo haray oo ah 25-ka bisha in dadku ay safafgalaan oo codkoodii ay dhiibtaan, muwaadiniinta aniga ila midka ah oo sidaanoo kale kaarka u qaata. Waxaan rabaa markaa inaan u mahad celiyo guddiga doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha oo xaqiiqatan wakhti badan ku bixiyey in maanta kaarkan aan qaato, aniga iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed oo ila midka inay kaarkan qaataan. Iskama imaan, wakhtiyaa lagu bixiyey. Dowladda Soomaaliyeeda wakhti ku bixiday, guddiga doorashooyinka wakhti ku bixiyey, maamulka gobolka Banaadir oo asaguna wacyigelinta bulshada qayb weyn ka qaatay ayaa isaguna qayb ka ahaa in kaarkan halkan uu soo gaaro. Dhammaan waa u mahad celinayaa madaxweynaha dalka, madaxweyne dal xoreeya inta uu ugu sarreeyo oo ka soo shaqaysay muwaadiniinta Soomaaliyeed in loo celiyo xaqoodii dastuuriga ahaa oo ahaa inay maaragtay inta kaar qaataan, safafgalaan, cod bixiyaan, qofka ay rabaan soo doortaan. Aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego oo halkaan hal fariin aan kaga diro bulshada gobolka Banaadirey. 8 maalmood ayaa dhiman maalmihii loogu talagalay in doorashada la qabto. 25-ka bisha waaye. 25-ka haddii laga saaro, 8 beriyaa dhiman. Horta sideeddaas beri waxaa laynka rabaa inaad kaarka ku qaadatiin. Waa qofkii raba inuu qofkuu rabo doorto ama asaga la doorto, waxaa lagaa rabaa kaarka inaad qaadatid. Ha ka mashquulin. Shalay waa isdiiwaan geliday, maanta waa ka fudud yahay isdiiwaangelintii shalay oo faylka loo gelayo. Waa imaanee, 2 daqiiqa taagnaa maydi. Halkaasay kaararku saaran yihiin, magacaadaa lagu baarayaa, Warqaddii waxaad keensanaysaa aad shala qaadato shahaadada, isla daqiiqaddaasaa farta lagaa saaraa. Sidaa darteed wakhtina kaa dhumi maayo, ganacsi aad laheedna kaa daahi maayo, hawl kaloo aad laheedna kaa daahi maaye. U imow, kaarkaada qaado. Waxaan rabaa in aan laydin tashuush gelin, inaan maaragtay jihada laynka lumin. Dowladnimada Soomaaliyeed ama dowladda Soomaaliyeed wakhti dheer ayay ku soo bixday in halkan aad soo gaarna maanta oo kaarkaas aan qaadano. Sidaa darteed qof kasta oo dowladnimada taageersan, qof kastoo raba Soomaaliya inay hore u socoto, qof kastoo raba magaalada inay hore u socoto, qof kastoo raba degmadiisu inay noqoto degmo dadka uu soo doortay ay u shaqeeyaan, kaarkan ha qaato. Niman odayaala oo meeshaas xayndaabka ku jira oo raba dadka inay tashuush geliyaan, yaysa idin tashuush gelin. Waxaa arkaya xalay shir jaraa'id oo lagu qabtay, shir lagu qabtay Hotel Jaziira. War sideedaba qof la soo qasba shalay maanta inuu kaar qaatay yaa ku qasbaaya? Shalay waaba haddii la soo qasbay, hadda maanta kaarkan qofku inuu qaatuu yimaado ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Inuu berri soo baxo oo codkiisa u dhiibto ma lagu qasbi karaa? Laguma qasbi karo. Horta beenta iyo brobagandada intaasaa u yar. Horta kaarkan inaan qaatana qofna iguma qasbi karo, inaan inta soo baxo oo fayl galo aan berri codkayga dhiibtana qofna iguma qasbi karo. Sidaa darteed yaa been laydiin sheegin. Waa aragnay xisbiyadii kala duwanaa oo dadka goobahooda ugu tegaaya, laamiyada ugu tegaaya, albaabada ugu tegaaya, cod dadka weydiisanaya. Indhahanaa saarnaa maalin kasta, indhihiinaa saarteen. Shacabka Soomaaliyeedow, been qofna idiima sheegi karo. Beenu waa iska soo dhammaatay. Kaarkan inaad qaadatiin bilaash kuma isa imaan. Wakhti badan, qarash badan, dad badanaa u dhintay, dad badanaa u naafoobay, dad badanaa maaragtay ilaa iyo hadda maaragtay wakhtigoodii saan u taagan maantoo kale. Ma jirto waxa la yidhaahdo brobagaan iyo qabiil iyo bakti yaan laydiin sheegin. Dowladnimadu taasay kaga xidhanta, inuu dalkeennu horumar gaaro kanay ku xidhan tahay. Sidaa darteed ninaaba ka warqabinba meeshaasoo meeshaas Jaziira iyo xaydaabkaas ayraboorka aa soo dhaafi inuu yidhaahdo xisbi kaliyaha oloolaynaayo, inuu yidhaahdo maaragtay dadku waa la soo qasbay, inuu yidhaahdo kaar la qaadan maayo, waxba kama jiraan. Maantadan la joogo dadka kaarkaas qaata waa ku filan yihiin inay dadka u codeeyaan oo codayna u soo baxaan. Sidaa darteed soo baxa. Digniintayda iyo fariintayda ugu dambayda waxay tahay, yaa la idin marin habaabin. Magaaladan amniga ka jira aad og tihiin, Muqdisho waxay soo martay maalmo ka hor niman mas-uuliyiinah waxay lahaayeen magaaladan amni kama jiro. Intaas keliya horta ku ogaada. Sidaa darteed hadalkayga ugu dambeeya wuxuu yahay, 8da maalmoodoo dhiman kaarkan qaado. Muwaadinnimadaada caddaynaya kaarkaas, wuxuu caddaynayaa inaad magaaladan jeceshahay. Wax badan ayaa dadku idaacadaha waxay ka yidhaahdaan qofaana soo dooranaa jooga, dadka waa inaan doorannaa. Waatan hadda maanta la idiin keeno, qaybtaada ka qaado muwaadin. Waa lagu keenay, fadhigaadaa laguu keenay, ammaankaadaa la sugay, goobtaa tegaydaa maaragta wakhti kugu qaadanayn. Adduunyada waa aragteen waxay ku hormartay dalba dalku maaragta dimuqraadiyadda iyo dadka uu rabo uu soo saaro waa ka khatarsan yahay. Maalin lawood waxaa arkaydeen Washington nin 8 sano kaliya haystay baasaboor haystay oo madaxdii oo dham iskugu timid oo si kasta la dabca in looga hortago, weliba ajnabi ahaa, ayaa guulaystay. Magaaladaas aa aragteen oo santarka ku guulaystay. Halkaasaa horta dalkan loo wadaa, meesha dalkan uu socdaa waa halkaas. Nin waxaa la yidhi islaantaada u jeedaa gabadhaada kuma qanco. Qof aaminsan asaga bis hadduusan wax qaban inaa qof kaloo wax qaban kara la arag, yuusa idin tashuush gelin. Amnigiinna yuusa tashuush gelin, doorashadiinna yuusa tashuush gelin, dowladnimadiinna yuusa tashuush gelin. Sidaa darteed soo baxa, kaarka qaado, u hiili magaaladan, u hiili dowladnimada, u hiili soomaalinimada, u hiili maantay degmadaada, u hiili ugu dambays degmadaada u hiili. Dadka kula shaqaynaya inaad soo saarato oo shallayta aada ka qabin, berri hadday kugu xumaadaanna aad iska cayri kartid, u hiili. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin saxaafadda sharafta leh. Adinkuna gaarsiiya bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto sida ay u socoto diiwaangelinta iyo maaragtay kaar qaadashada iyo maalmaha maaragtay xisbiyadu say u ololeynayaan. Intaasba adinkuna dadka gaarsiiya. Yaa la barobagaanin dadka. Beenu waa soo dhammaatay iyo huuhaa waa soo dhammaatay, xaqiiqa la taagan yahay. 8 beri ayaa noo dhiman hadduu Ilaah yidhaha. Waxaa noo ballana 25-ka bisha iyo goobaha codbixintaa noo ballana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.